Waxaan ku baaqahayaa oo culummadaas ugu baaqahayaa dood cilmiyeed oo munaadara ah, dadku ay dhegaysanayaan, mujtamacu ay ka soo qayb gelayaan. Walaalayaalow, aan isku qancinno, aan ka qayb qaadanno, aan iskugu nimaadno.
Annaguna sidoo kale waxaan sheegaynaa diyaar inaanu nahay munaadaradaas, diyaar baan u nahay.
Maalintaad noo qabatid baan diyaar u nahay. Ceelguulaan iskugu imaanaynaa.
Waxaan ka dhigaynaa 1da bisha Sako ee sanadka hijriga ah 1445, 1da bisha Sako inuu soo fadhiisto Ceelguula, dood u diyaar usoo diyaargaroobo ayaa laga rabaa.
Haddaan isqancin weyno oo aan si sharciga isku qancin weyno, bannaankaan u baxaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, gacmahaan kor u taaganaynaa. Qoladii deegaanka xaqdarro ku sugan oo dhib ku haysa, Ilaahay inuu ummadda ka qabto oo cuquubo degdega Ilaahay ku sallido, Ilaahay baan su'aalanaynaa subxaana wa tacaala. Diyaar baana u nahay in dadku hadday isfahmi waayaan oo isqancin waayaan oo masaa'isha cilmigaa isla fahmi waayaan, inay sameeyaan inay bannaanka u baxaan oo ishabaaraan. Waa matlab sharci ah. Culummo allay, marka noo qabta wakhti Ceelguule bannaankeedana aan u baxno, Ilaahay aan barinno. In sha Allah waxaan rajaynayaa hal sano gudaheed in dhibaatadu soo afgo'do.
Sidoo kale annaguna habaarkaas diyaar baan u nahay. Waxaana u habaaramaynaa sida Qur-aanku u sheegay: nadcuu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fa najcal lacnatallahi cala alkaadibiin. Tabtii Qur-aanku u sheegay ayaan u habaaramaynaa. Dhasheenna, haweenkeenna ayaan u yeeraynaa, bannaanka Calguulaad baan u baxaynaa, waan ishabaaraynaa. Qoladii xaqdarra wadda oo caqiida faasida wadda, Ilaahay inuusan sanadka sanadkiisa kala gaarsiin ayaan ku habaaramaynaa. Markaas aan habaaramaynana Maxamed Mucallim Abshir uga kaaftoomi mayno, wana maarmi mayno inuu rag naagahood iyo ilmahood uu ku habaaramo. Hadday arrintu habaar noqoto, waxaan rabnaa inuu keeno haweenkiisa, ilmihiisa, hadday xataa Xamar jiraan u diyaarada soo saaro.
Waxaa dhici doonta sida anagu ku arki jirnay wahaabiyada, shuruud aan meesha ku jirin iyo ballanta in laga warwareego iyo in la yidhaahdo aan guri baan hoos ka xidhanaynaayo bulshada maarata hana laka celiyo, gaar aan wax u falaqayno.
Fariintii aan u diray reer Ceelguula waxay ahayd: wa culummadaas hadashay, walaalayaalow, aan wada hadalno, masaa'isha cilmiga aan ka wada hadalno. Ballantaa markaan diray fariinta ah, culummadii Ceelguula kama aynan soo jawaabin.
Wakhti baan qabannay, wakhtigaas anu goobjoog baan ka ahaa. Dadku inuu kulligiis wada hadlo shardi ma ahan. Soomaalida waxay tidhaahdaa war laisku ogyahay nin ma oran waayo. Marka waxa weeye nin anagu ninkii sheegahayey wakhtiga waa nin aan la ogahay, isla ognahay buu ahaa, dhinacayguu fadhiyey.
Laba wiiloo dhallinyaro ah ayaa baraha bulshada lasoo dhigoo hadlaya, oo dadkii anugu markii horeba aan la hadlaya aan kaba mid ahayn.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hashu maqaarka aysan rabin meelo daloole ayay ka fiirisaa. Waxaa moodaa ninkan wadaadkaahi marka meelo uu ka baxo iyo cudurdaaro inuu raadsanayo.
Dadkii dhinac fadhiyey oo geesaha ka fadhiyey anuu lamaana hadlin.
Annagu reer Ceelguulaad baan nahay. Culummada nooma kala suntana. Ninka hadduu da' yar yahay, hadduu da' weyn yahay, wax farqiga nooma kala lahaa. Ninkii annaga waxa noo madaxa noogu cilmi badan, ama ha noo yaraado ama dhexdhexaad ha noqdo ama ha noo weynaado, in maxaa Macalin Abshir u yidhaahdo wiilashii maantii dhoweyd culummo ooma aqaan iyo raggu da ahaan la keenahayaa iyo waxaan u aragnaa jaa'ifo iyo war ka seeroobay uusan ka fiirsan oo khalada baan u aragnaa. Yacni khaasatan labada nin sheekh oo maanta dhow hadlaysay oo ballanta iyo codku naga dhexeeyey, waa ninka kitaabaha ka akhriya 10 sano iyo in ka badan ka akhrinhayey, oo raggii kitaabaha u akhriyey ay hadda sii akhriyaan, sii daraaseeyaan.
Labada dhallinyarada ee hadlay ee meeshaas waxa weeyaan ka hadlay, annagu qof kasta oo hadla culummo uma naqaano. Qof kasta oo hadla inuu culummada ka mid yahay macnaheedu ma ahan. Qof walba miidiyaha waa soo fadhiisan karaa, wuuna hadli karaa.
Haddeer ka hor war uu yidhi oo shalay uu ku soo celiyey misena, warkaasoo ahaa anuu nimankaa culummo uma aqoonsani, Waana niman yar yara. Maadaama marka uu asagu warkii ku soo celiyey, annaa hal kelimaan ka odhanaya labadaas kelimo. Kelimada ah waa niman yar yar ah, waxaan ka odhanayaa yaryaraanta Maxamed Abshir hadduu kala jeedo, Maxamed Macallin Abshir hadduu kala jeedo yaryaraanta way iga da'yar yihiin, waxaan ku odhanayaa adiguba kuwaa la ballansan tahay ilmo Sheekh Yuusuf way kaa wen yihiin, way kaa da'wen yihiin.
Culummadii miisaanka ku lahayd magaalada Ceelguule ee ka hadlay ee da ahaan marka la fiirsho aniga in badan iga weynaa.
Haddii aa kala jeedid waan ka maqaam weynoo nin la yaqaanoo caan ah ayaan u ahna, adugu kuwaa la ballansantahay kaa maqaam weyn ilmo Sheekh Yuusuf Jimcaale.
Markaan hadlayey waxaan la hadlaya dadka miisaanka ku leh deegaanka, miisaanka ku leh xagga caqliga iyo cilmiga iyo culumanimada.
Yaraan iyo weynan midna ha ku jahan, wax weyn keeni mayso. Qofka waa iga yaryahay, waa iga weyn yahay, diinta dhexdeedana miisaan kuma leh. Miisaanku waxa weeye qofka aqoontiisa weeye, ha yaraado hase weynaado.
Cabdulaahi Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cumar Sheekh Yuusuf, Macalin Nuuriye isagu waa la fadhiyey. Aad iyo aad baan culummada ugu mahad celinayaa una soo dhoweynayaa. Aad baan u soo dhoweynayaa dood cilmiyeeddaas.
Waan soo dhoweynaynaa nimanka ilmo Sheekh Yuusufa, warkooda waan soo dhoweynayaa uu yidhi. Haddii uu ka wado ilmo Sheekh Yuusuf iyo ciddii la socota hadduu ka wado, annaguna waa soo dhoweynaynaa. Annagoo reer Calguulaad ah ayaan ku soo dhoweynaynaa Maxamed Macallin Abshir munaadaradii lagu ballamay.
Labada dhallinyarada ah ee mar labaad culummada dhinac fadhiya, hal marna ma aanan danayn, haddana diyaar uma nihin inaan danayno.
Qofkuna waxaa fiican hadduu qof weyn yahay oo uu rabo arrinta inuu ka warwareego ama uu ka baxsado, hadduu rabo inuu sarax ku socone lugaha dhigto, lugaha uu ku ordaa fiican oo si fiican u caddeeyo, yidhahdo anugu arrintaas Calguulaad iyo dooddeeda diyaar u maahi oo kale inuu yidhaahdo. Laakiinse warwareeg iyo daba ku socosho looma baahna. Wakhtiguna waa noo wakhtigiisii bisha Muxaram 1deeda oo horay Maxamed Macalin Abshir uu yidhi asagu noo soo qabta wakhtiga, wakhtigiina waan qabannay. Bisha Muxaram 1deeda 1445, sanadka 45aada cusub weynoo weeye. Waxaa soo haray amniga. Amniga wuxuu khuseeyaa magaalada, waxay leedahay boolis, booliskaas baan amniga sugahaya. Meel maa lagu qaban hayaana.
Dadku ay dhegaysanayaan, mujtamacu ay ka soo qayb gelayaan.
Adiga laftigaa haddeer ka hor go'aamiyey magaalada dhex meel bulshadu naga arkayso, waa noo magaalada dhexdeeda. Waxa doodayaana waa culummada u dhalatay Calguula, meel kastoo ay joogaan, ha yaraadeen ha weynaadeen, dhexdhexaad ha ahaadeen, cid kastoo munaadarad geli karto. Inta ummadda inteeda kale waxay noo noqonayaan almustamicuuna alkiraam bay noo noqonayaan, dhegeystayaal wacan. Sidaas baan odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.